Waaw, quruxleyda adimaa qofkii waca. Gurigan waa lagu nool yahayaa. Soo fadhiisanoo, maxaa la taagan?
Laakiin inta waaye.
Diyaar, anima aad warkaaga diidi karaba. Gurigan maxaa waaye laakiin shax iyo wax aan isku shubayn?
Ha, laakiin anaga shaah ma noo diyaarsan hadeer.
Biyo xitaa la isku shubaa, caadi waa. Laakiin gacantaada ka macaan, gacantaada ma igu siidi.
Xabsa samaynin.
Hee macaan, maxaa?
Kac, istaag, nooga bax guriga. Maxsuunas miyaa gabadha guriga maxaa ku keenay?
Saaxiibo, nin weyn oo shaqaysaa noo gifin adiga.
Shaqada maxay tahay in gabadha guriga dhex wareegtida?
Fiiri xabiibi, ninkaan nin gaaska noo keenaya waa shaydaanka iskiraan, wax kuu dhahay.
Gaas?
Haa.
Maxaa caddayn inuu gaas leeyahay?
Dee waa kana walaabtiisii wixiis dhan wata, hadda taa shaqadaa soo hayso uma imaanin. Gaaska taa meesha ku tuurta, fiir hadduu nagu qarxi lahaa ka waran.
Maxaa yahay marka maanta waxaa dareemaya gurigii fadhiga dhex meereysanaya?
Anoo jikada ku jiro quraac noo karinayo, gaaska iga go'ay. Andan waxaa wacay nimanka oo gaaska wiilkaana iisoo direen. Anina hadaa albaabku soo garaacay, waa kasoo furay. Marka ani jikada wax yar iga haleysnaya, fadhigaa fadhiisiyey wax yar. Fadhiga markaa fadhiisiyey, jikada markaa wax yar ka toosistay, waa soo galay jikada, saasuu iigu sameynaya. Gaaska markuu ii bedelayana adaaba soo galay. Anina waa isku nax markaa arkay ninka adoo xambaartay. Maanta shaah mala karinayaa, sorry. So xil xunuu gaaska iga go'ay, adina xilligaa shaqada la joogin.
Dhib ma lahan, waa ogtahay xitaa reer shacbiyi.
Teeda kale maanta nin cabsi cabsi ay darto oo kaa baq, maxaa kaga duxsaminaysa ninka? Maxaa saas ugu gashay?
Maxaa kaga dhigay qof yaqaano? Waa ogtahay anaa aroos baan nahay. Barshadeen hadda kadib lee waaye.
Wah, haddii barasho cusub ah, maxaa intaas shukaansanay dhan barashadaada been maadii dabeecaddaa baraysa?
Fiiri, barshada dhabta waa marka guriga wata hilmaamay taas. Mid kale hadda waa dacsanahay, wax dhan gaal noo dhig, okay? Maxaanay ka sotaa?
Albaab banaanka kaa soo xiraa.
Maya, waxba isdaalin, tartiib iyo nas, okay? Anaa ku filan, albaabkan bas iga xir.
Okay.
Bye bye.
Bye.
Albaabkan ka soo xiraaya ah. Waxay rabtaa ciyaalkan xaafadda food dheer inay arkaan. Ma ogaba organin xitaa hadduu agteeda maro in xanaaqaya.
Soo xiraysan maamul, soo dhow.
Cabdiweli, wax lamid a, shaqo wacan.
Thank you.
Cabdiweli, deadline kuu dhamaaday, report kuma gudbi shalay?
Mudane, saacad yar noo haray, isla maanta gudbinayna.
Okay, ku dhaqsado.
Maamul, inaan kula hadlaan rabo, soo geli karaa?
Haa Maxamed, maxaa diiday? Soo fadhiiso. Maxamed, ay soo dhawaaw.
Maama, fasaxa u baahana 3 maalin ah. Dhanka xaaska culays ka jira ayaantan, marka inaan waqti siiyaan rabaa ee fasaxsi.
Maxamed, waa ogtahay waxaa kamid ah dadka oo ugu muhiimsan shaqada, waa in adagtahay inaan ku fasaxno. Maxamed, soo dhawaa. Mid kale waxaa ku weydiinaa, gurigeena gaaska markaa la xiraayo adamaa xiro mise nin banaanka imaada xiro?
Maamul, nin lee xiro soo maa?
Okay, bas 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 bas. Waa fahmay. Maxamed, waxaa sameynaya 3 meel anugu badan tahay. Waa ogtahay waxaa tahay qofka shaqadan ugu muhiimsan companyga. Marka hal maal aan ku siinaynaa, one day aan ku fasaxaa. Waa maasantaa, soo dhawaaw.
Maamule, maamule, biil korontada bishaan al keenay, waa inaa bixinaa lacagta.
Fiiri, ma waxaa la garay xilliga la bixinaya lacagta korontada?
Haa mudane, already bisha 12 bay sii maraysaa.
Okay Xasan, waa maasanta, anaa bixinaya.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya Ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan.
Qabo taleefanka.
Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsan.
Mudane, wax dhibaataa maa jira?
Cabdiweli, waxweyn ma ahan. Shaqada inta dhimaadaa kaaga tagay, qolada korontada lacagtooda siiya, waa si baxay.